Oon taleefon kala hadlaynin, ilmihiisa waa inuu la hadli karo, ilmihiisa waa inuu la hadlo. Ilmihiisa haddii uu xaaladda xumaatana ayagoo dhala, aniga shuqul kuma lihi, aabihiin waa wacaaway. Afrika hadduu joogi lahaa, waxaan dhihi lahaa lacag yar iskugu dardara, saan yeel. Hadduu Yurub joogo oo nolosha saasoo kale noqoto, aabihiin waa inay wax isugu dardaraan. Lacag yar oo la isku dardara xedhibe. Ani xataa wax yaraa ku sadaqaysanaya, waa ninkii i qabi jiray iskaga darsada. Duqdaan marka noo naxariis waaye, salaamsayga la sheegaba waa
Adoortan waa saaxiibo balwo. Halkaas intay sigaarka noo soo shidato oo indhaha fuse ka soo kiciso bay halkaas YouTube-ka. Ani goormaa ka daawan jira, Malyuune? 5 sano ka hor markay halkaas intay gaari noo soo dhex fadhiisto qorasha oo isa soo kaarikayso bay halkaa balaayo shubi jirtay.
Tan kale balwaday leedahay mogta duqda.
Balwada waa lagu jeedaa, qofka wejigiisa la fiiriyaa, Malyuun, iyo afkiisa.
Balwaday leedahay, afkeeda iyo wejigeeda la
Adoortan waa saaxiibo balwo.
Iyada dhanba Iyada dhanba labadan sano lee barnabeen, labadan sanoba, 5 sanoba ma abidaa jirtaba tan.
Sigaarka waa isku daba daartaa, waa
Axmed xataa waxay u soo qaaday YouTube.
Markaan ka daawan jiray naa Malyuun, markaan ka daawan jiray YouTube-ka goormay ahayd? Maamadan ma dhaweyn waqtiga.
Walaasheed waa walaasheed maama Sablilaahi mid la dhahayo.
Ayadana Walaasheed maama Soomaali iska dhaf, ayadana way soo Walaasheed markay YouTube-ka inoogu timid sootay, iyaduna ka daba timid bay walaasheed haysan jirtay, 90 kaba isdagaali jireen.
Maama Soomaali.
Waa kaas, saasaa lagu barta walaasheed iyada ku dhagan.
Miya?
Haa.
YouTube-ka aad gabadhaan Ilhaanay, Ilhaan miyaa ila hadlaysa? Habar yar, YouTube-ka ka soo fiiri. YouTube-ka maamada markaan kala socon jirnay ee halkaas maaragtay waxay ahayd 16kiiba ahayd. Bar soo qoro taariikhda, maalin walba halkaas inoo soo fadhiisan.
May hadda dhow ay ahayd, adigu waxay ahayd amalaha 2020-gii, 2023-gii mise 24-gii, meeqa, 22?
Maya, 23-ga waa ka 23-ga ma ahayn, ka hore ahayd.
22 meelaas ahayd amalaha.
Iyada dhanba 2 sano lee joogtaa saa umalaynaya.
Haa, ku gabdhaha kala sii, laakiin waxaa kuu sheegaa
Waa idin salaamay, habsan habar, waa ku salaamaya adigana.
Hana La karbaasho.
Hal midaa idin sheegaa horta, hal su-aalaa idin weydiinaa, walaalayaalow. Su-aashaa idin weydiinaa, su-aasha malxalkan horta idin weydiinaa, ii kaadiya bal. Aniga kasoo qaad nin baaban kala tagnayba oo aad jeclahay, ninkii inaa ku laabtaa rabaa, dalaaqadaheenaa kala dhammaaday. Ninkaas sidee ugu laaban karaa? Soo inaan nin kala soo maro kadib uu ii banaaya mogta. Marka malxalka markii laisla wada og yahay oo ninka iyo naagta iyo wixii dhan isla og yihiin unbaa un qalad ah, laakiinse qofka wuu malxalan karaa, wax weyn ma aha. Iyada hadda waxaabaa malxalka waxay iyada wadata waay, horta taas laguma eedeyn kara, ma garan? Ninkeedii hore inay u naqatay rabta, kanaana ku dhegay saan dareemaya.
Laakiin ninka waa ogaay, ogow.
Haa.
Ogaaya, waa maxaa, waa ogaay.
Haa, laakiinse horta aniga fikirkeyga haddaan ka hadlo
Xaaraan waay hadduu ogyahay, fiiri. Xaaraan waay, ninkii inuu ogaada lama rabo.
Haa, horta fikirkeyga haddaan ka hadlo, maamadan waa laga yaabaa inuu ninkan asa laftigiisa soo dhibaateeyo, laakiin dhibaato kasta uu ku sameeyo, laakiin iyada inay say ola dhaqantay, macnaha ola dhaqanta ma aheen oo ilaa iyo heerkaas inay maxkamad geyso, inay xirto, inay dhibaato badan, inay macnaha nolosha ka rido.
Il badan ay u qabtaa naagtaas, si xun u soo dhibaateeyey.
Waxaasoo dhan waa waa dhibaato Macnaha ma fiicna inay ku samayso, laakiin qofka inaa iska dirtid oo tiraahdid ifur aad tiraahdid ood macnaha gurigaaga ka saarta waa caadi, ma fahanti? Laakiinse waa laga yaabaa asaga laftigiisa inuu uu mataqaanaa Afrika kusoo dhibaateeyey, uu kusoo dili jiray, waa macquul.
Haddoo igu soo dhibaateeyo Yurub markaa imaado, aan bacdiis banaan ku dhigaa, what's problem?
Haa, maya, iyada micnaha say ula dhaqantay inay ula dhaqanta ma aheen inay xirto.
Waxaa Soomaalida ku qaraabanaya inuu kusoo dhibaateeyey naanaagaha inta la dilay, qaar ilmo dhalaan gurigooda sii joogaan. Tii xamili weysane waxay leedahay booliskan kuwa caaba iga bax ama ehelow leeyahay ninka nin fayoona.
Maamada guys, Guys, waxaa maqla waxay dhahday godkii Axmed ku waday adaa ku dhacday.
Jaadka cunaa dilo, ma fahanti? Waa kaasaa ka sheekay. May, xataa waxay leedahay aniga Axmeda uga aarsanaya buu aarsasho maxay u
Exactly, that's what saasay dhahday.
Maryuune, Mareexaanka dhan waxay ku dhahayaan qabiilaa ka qabiil Mareexaan naceeba, waxaasoo dhan uga hadlowsaa ku dhahayaan.
Godka Axmed ku waday adaa ku dhacday. Mareexaanka xalay iyadayba lacagay Mareexaanka xalay way cimaamadeen maamada, way cimaamadeen Dhulbahantihii, laakiin way ka seexdeen ninkoodii. That's so wrong, wallahi.
Mareexaan maamada
Dhulbahantaha dhiig ma lihidin mi? Yes, they did last night. Last night qolay ay sarneed lacag badana loo aruuriyay, so Dhulbahantiina way ka seexdeen. Dhulbahantoo maxaa nagu dhacay? What's going on? Dadka kale waxbaa siistaan dadkii odaygiina oo
Xumaanta isku raacaan walaalay, xumaanta waa isku raacaan, ma garata? Xitaa caadi maaha wallahi.
Yes, last night qolay saarnay, wallahi lacag badana loo diraayay.
Ogaadaanahe yaa ha ogaadaan adduunku waa
Ilka yarti dhan lacagay u diraayeen.
Oh, to.
Maantana way caawinayaan wiilkooda qaale, waa la caawinayaa odayga horta maanta.
Nobody's talking about it. Qof ka hadlay maba jira be.
Dhulbaanta waa u maqan yihiin, waa u maqan yihiin, waa caawinayaan.
May qaale, waa la dhammaynayaa arrintiisa.
Maya, Mareexaankii ma gabadha ninka noloshiisa saas u
Yes, they did last night. Yes, they did.
Sawirka wada saaran baa, bismillah, ma waalan tahay?
Midgaha Soomaaliya.
Deeqa Cali baa cimaamaday baa layidhi, Deeqa Cali, Malyuuney.
Videogadan ku arkaya, laakiin haddaa midgaha Soomaaliya maqasheen waa Mareexaan. Marka haddaa maqasheen dad laga faano, Wallaahi bilaahi, qof Mareexaan meeshuu niiga taabtay iska dhaqa. Haddayba habartaan ninka saa arka u gasha maskiinka eh ee kansarku dilooda hadda dhima rabo, haddayba ku cimaamadeen inaad saas u gashid beela waay. Wallaahi Mareexaan waa midgo aqas, waa wax dhintay wallaahi, iska ilaaliya.
Wallahi billahi, Mareexaanka waxaa ka arkay bis Maxaa Macalin nin la dhaho si serious uga hadlayo wax xaqe, laakiin waxa kale dhan adiga dee waa taqaanaa moogta dad isku celis.
Maxamed Cali runtuuba ka hadlaa mar kasta. Maxamed Cali saas waa runtuu ka hadlaa mar
Walaal, qof 60 jir ee fiiri, qof 60 jir aa waashay.
Laakiin Maxamed Cali waa hal nin Mareexaan ku jiro, ogow yaa, always saas waa isaga mogta.
Wallahi ninkaas si serious ugu hadlay, ma fahantay?
Maxamed Cali habarirtayaa dhashay walaalkay waaye.
Nin si serious ugu hadlay.
Haa.
Haa, laakiin waxaan kaloo dhan waxaa waaya rag iska celisteeda kale. 60 jir kansar qabo maanta, 60 jir kansar qabo inaa ku faraxdid, laa ilaaha illa hu. Wallahi billahi, Soomaali damiirka ka dhintaniyow. Odaygaasna niyow Dhulbahantaha u kacaana. Soomaalida dhan horta waxaan le Soomaalida dhan way u kacaysaa, laakiin dee waa la iska sii xigaa. Dhulbahantaha waa inay kacaan.
Dadkii u dhashay dadkii u dhasheen inay u kacaan weeye.
Waa kana America wada buuxaanoo Geemamka iyagaa ugu badane oo lacagaha ugu badan iyagaa diraane ha kacaana niyow.
Way is caawinayaan dee, ummadda kale caawiyaan, istusaan dadka kale istusaan Dhulbahantaha.
Tan kale waxay dhahday mataqaanaa waxay dhahday Canada tiri Mareexaana u badanay dhahday no.
Mareexaanka waa malyuune waxay taagan yihiin waa ku Mareexaan waa ku wasxee wuxuu u wasaa waaba wasi waay waa wasi weysee Malyuun Rooble waa wasi weysee.
Balaayo wasitaan iga sheekaysa, maxaa wasmee 60 jira aa xirateena qalateena naclad baa lagu taal.
Mareexaan muxuu waxaasaa, muxuu wax wasaa 70 jirkoodini waa taasaa gus aaqira jiray wooyeysaa aaqira gus dhintay ka sheeg waa naagta ugu horeysay oo gus aaqira
Wallahi Axmed say noo bartay magacii Axmed dhan, magacii Axmed dhan saa u raadinayno qof kasta.
Mareexaan sug baayo sug. Mareexaana waxbaan wasna iyo waa leedihin 70 jirkiina baa gus aaqira jir uu oyroy wax adduun jooga intaa dhaafteen baa aaqira rabtiin inaad gus ka soo jiidatiin. Waa 70 jir, hadde 30 jir baa ka hadli kartiin iyo 20 dhowr jir. Marka nacalla la biriqi badantihiin ood la boholo badantihiin ood la qurun badantihiin ood la qalbi xargagsantihiin ood la ur badantihiin ood la naxariis darantihiin ood bakti la tihiin. Uf, Soomaali maba tidiinba. Dila dila Mareexaanka meesha kule Soomaali maaha, waa eeyo. Soomaali maaha, waa oromay bakti. Mareexaan meeshaa ku artiin dila dila buriya bakti weeyaan ka asha iska daahiriya qurun aqas.
Dadka soo qoray Mareex.
70 jir gus uu oynayo aakhiro jiro baa adduunka hadda joogo gus aakhiro jiro fiiri gus Adduunka jooga maanta naagta u oysa xataa sharaf ay leedahay.
Axmed.
Aakhiro gus aaday duqdan ku dhegantahay. Axmed saan buu ii kala kici jiray, Axmed waa fooraarin jiray, Axmed lug buu jiidi jiray, Axmed futadou aadi jiray. She is crazy, sexy frustration waale. Waa qof duqa oo ku waashta wasme iyo gus. Ah pu Mareexaanow, sharaf ma lihidiin. Sharafta Alla idinka qaada mar hore sharafta niiga dhacday. Sharaf haddeeba niigu dambaysana waa niiga dhamaatay intii u dambaysana. Qof xanuunsan oo kansar qabaa oo meesha usoo gana dhaadheertiin waa Mareexaan, Mareexaan. Shut the fuck up. Who is Mareexaan? Who cares you? Aabbahaaga Cabuud Waaq iyo gada ka tuugsanayo gaajada ahayo qurmaayo mataqaana macaawanada loo geynayo mataqaana sida si looga qaadayo wase aqas tu bilaa qalbi bilaa bini aadan uf ha wax dhinta weeyaan.
Malyuuney. Malyuuney. Ma joogo dhan abaa dadka bilaadan maaha, naxariisna male, ma fahanti? Waa dad gun eh, gun waa wallahi qof maskiin oo jiran loo naxariisan lahay ee waxay leeyihiin maxay ahayd waa ka aarsatay.
Soomaali hadday jirto wallahi waa ayaga.
Wallahi bila talaa gun waa Malyuunid cidaan.
Wallahi gun waa.
Saaro waay haddaar calisoo u saaran yahay ninka, ma fahanti?
Ala waaba la cimaamudo miya? Wallahi cid caadi maaha.
Daar Cabdi wuu saaran yahay odaga.
Haa, waa ka baay.
Hadda ma saaran yahay, mala caawinaya?
Waa karaa, ma ogola hadda loo soo labisa, maasha Allah, uu saaran yahay. Ilaah caafimaad u siiyo.
Alla, I hope inay Soomaali dhan caawiso walaahi.
Ilaahay wuu awooda inuu inta caafiyo iyada jirada ku rido, ma ogido? Ilaahay jirada keenay, caafimaadkana keenay, ma ogido?
Haa wallahi.
Naxariis darrada wallahi caloosha
Ilaahay karaa ayada yaa reed ilay.
Maryuun waan ku salaamayaa, Maryuun Roblay.
Naa waa kaa qaaday, waan qaraarsanay, soo dhawa baa.
Waan dhawaaya baayo. Habartani horta baayo waa saaniyad weyn, laba nin magtooda qabtaa, suma ogid habartani meesha ku saaran.
Haa, waa ujeedaa baa. Haa, naga dib marka fiirihe naa ninka kalaba iidaa dishay ninkaan Axmed habartaan uu ku maqan yahay, moogtiin?
Na Axmed ayadu ku maqan yahay na maxay tahay ninkan ayadaa god ku rido dhimirka ka qaaday oo maxay tahay waashay habartani. Naaga u doodayaan arkaya habartii loo dooda dumar laana ha u doodina habartani saaniyad weyn weeye.
Wuxuu dhahayaa Hadda Axmedna jecesha uu yidhi qur-aanay u akrin laheedo rasdaqa u bixin laheedu yidhi, beenteed waa dhahoya.
Anaaba nii dhehe Axmed ma jecla bani dhihin oo aani duqdaan ee danay ku wadaa dadkay kuusoo abine Soomaaliya taa inay u shito cabsi cabsi romantiga jeceel oo aaqara jiro. Intee laga arkay jeceel aaqara jiro oo la raadinayo gus aaqara laga doonayo intuu kasoo noqonayo yaa arkay?
Malyuune baa waxaa waaya marka la dhahayo maaragtay labada qof qof cabaada haddaa rabtid calooshiida sida daartid qofka kale la fiiri.
Maasha Allah, odag waa loo soo labisay Malyuun caawa, waa loo soo labisay wallahi, qurux miraa loo soo labisay caawa odag wallahi, maasha Allah waa loo soo labisay caawa.
Malyuuna Xabibti.
Malyuuna xabiibti, fiiri, lacalla qofaaba aniga qof wooba dhintay, moogtahay, qofkii kale walaalkiisaaba haya, see ugu aarsanaa markaa dhaho, see ugu aarsanay? Bal waana ninkaadii ani ilaa hadda waa yaabal maamada, wallaahi maskaxiyaan caadi maaha.
Fiiri, dembi uu ninka kala gala ee asiga laga aaraa. Soomaaliya cuqubadaas ka sheekeeya, walaalayaal. Dembi uu galay Axmed aa laga aaraya, ka sheekeeya wiilka miskiinka. Allah, maxaa adduunka cuquba taalaa.
Kale waxaan walaal qabiil maaha dee, naagtan waa saaniyad weyn weeye walaal, suga bal. Naagtan habartan waa saaniyad, habarta in loo dooda maaha. Habarta naagaha garabka siinaya u hadlayo oo dhinaca maxay ahayd qabyaalada waxaa ka dhigaya. Naagtan waa dulminey weeye. Ninkii horena dulmi bay ka gashay, ninkana dulmi bay ka gashay walaal, xabsi bay ku riday, carruurtiisina way ka qaadatay, maxay isaguna homeless bay ka dhigtay.
Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay maamada iyada 90-ka masiibada maxaa duldhigay? Waxay dhahday Axmed naaguu iga raacay, kanna waxay tiri naaguu gurigeyga wax ku sameeyey. Iyada marka qur-aan may akhrinaysa ilaa waxaa la qof walbaba levelkiisu helay.
Hooyadeedna waa sixirtay, walaashay waa sixirtay, cunugeyga waa balaayo iyadana shaydaama baa ku jira, waduqdu waa sixiray, iyadaa sixiray.
Habartan waa shay daamad weyn weeye. Midda kale waxay tii ninka waa ku milxilaalanayay dee qolka daayir calaasoo kadib, waxaasna waa xaaraan weeye sharciga islaamka ma ogola.
War waa caadi, u kaadiya niyo, maxala xaga waa caadi, xaaraan maahan gabadhaas waxay
Maya, maya, xalaal ku yahay inuu ogaado maaha dib xalaalka.
Ee, lama ogaani, lama ogeynay ku tiri, aniga ii qaaseeday tiri milyuun.
Waa beenteed, waa la ogaa, id la dhehayso, id la dhehayso.
Ogaa ma
Waxa iyadaa ku sheekeynaysa.
Dembi maahano marka qof kale dembiyuu kaa galay inaa qof kale innocent waxba ogeyn aa ka jirto.
Xataa fiiri, fiiri, ha maxlalato, xataa maxlalka xataa aa u daynabo.